Haye Filsan, bal inooga sheekay qisada kugu dhacday.
Abuu, qisada igu dhacday waxay tahay, waa ka sheekeyn karaa maaho hal iyo labo.
Mininkaaga
Inaa kusii dheeraadan ma rabi ee waa soo kookooba.
Haye.
Ya.
Ku soco walaal, ada qolka adaa iskale.
Okay, waa soo koobayaa, fahantay. Hadda ka hor waxaa dhacday meel aan shaqeynaya, fahantay.
Waaya.
Soo shaqaale ahaa qof oo shaqeynaye. Haa, shaqaale ahaa qof oo shaqeynayo. Waxaa dhacday inaa oo team waxaan galaa subaxda liseydi, waxaan ka baxayay maqribka camal, ma fahantay.
Haye.
So bishin waxaa qaadanaya $100 oo lacag ah.
Waaya.
$100-ka waagaas ani lacaga ii ahayd, ma fahmin. $100-ka lacag waxaa maleynaya $1000 inaa bish ku shaqeynayo. Soo sidii shaqada anoo u wado oo adiga 3 sano ka shaqeynayo oo $100-kaas iska qaadanayay. Adiga 2 sano markaa shaqeynayay, sanadka saddexaad waa kuu kordhinahaa lii dhahay, waxna ma liigu dareynin, ma fahantay. So anina single mother iska ahaa, $100-kaas aad ay anfici jirto, waxyaalo badanaa ku qabsan jiray. Mideeda kaleeto lacag oo waxaa ii oo gooni ah aruursan jiraa jirto oo $100-kaas waxaa $50 meel ka dhigi jiro, ma fahantay. $50 akoon safe ku dhihi jira, akoonaa soo furtay oo $15 oo lagu soo furtaa master maxaa la dhalashiisa kuna soo samaystay. Akoonaa soo furtay, $50-kaas ku aruursanayay. 3 sano markaa ka shaqeynayay, waxaa dhacday mar ninka meesha ka shaqeynayay in aan isku dhacno, ma fahantay.
Waaya, ninkaad u shaqaynaysay.
Haa.
Haye.
Soo shaqada qabanayan waxay aheyd meel daandiista camal ay ahayd. Soo ilkaha waxa lagu qalabka lagu siibo maaragta oo lagu sameeyo aan dhaqaayo, ma fahantay. Markaa dhaqo ugu farka oo baasha lagu kuleeyo aa geliyo oo aa ka bibixiyo, saliidaa la marinaa, meelaa ku diyaarinaya, ma fahmino. So markaa shaqadaas ka baxo subaxda aliseeda ilaa iyo halka sac adi 2 sac camal shaqadaas waa dhameynaya, dadka usoo dhaweynayay ilaa iyo maqribkiina. Shaqada anoo iska wado, yarkii ninka nin adiga nin odayuu ahaaye oo xaas uu lahaay. Marka soo barnaamij uu iisoo bandhigay, ma fahmino.
Dalacsiin ah.
Barnaamij oo micnihi oo qaab oo adiga inuu guursado camal, ma fahanta.
Wuu kaa helay.
Haa.
Maasha Allah.
Anna marka guur diyaar muu ahayn, ma fahante.
Sax, si fiican caloox soo dhawaabtay. Haye.
Marka waxaan dhahay barnaamijkaas ma geli kari, ilmo korsaa ku jiraaya. Hadda anoo yaraa fudeed waxaan dhahay labadaas cunug ilaah u siiya, alxamdulilah. Hadda waxaa rabaa ilmahaas ilaa heer saro oo nolosha tii ugu quruxda badneed markay ii galaan aan rajeynayaan dhahay inaan mar kale guursado, ma fahante.
Haye.
Marka soo wiilkii iska tagna maylihin, barnaamij fuusto ahaan uu isoo wuxuu dhahay meesha waan ka tagi rabaa. Wuxuu dhahay wiilaa ku wareejin rabaa, wiilkaas yaadina isfahmi weysiinaa laga yaabaa. Soo marka wuxuu dhahay shaqada inta aa ka imaanaya fasaxaa ka tahay.
Haye.
Anna $100-ka waxayba ii qabanaysa maho. Marka waxaa dhahay luuqluuquuna iisoo maray. Soo marka waxaa is dhahay maadaama waayeel tag lama dhaho wuxuu ku tagaal tusaa uu saas ku dhahay Filsaney shaqada ka tag camal waa cad waaye, waa iska dhaafay.
Haye.
Hayaan dhehe, waxaan dhehe mishaarka iisoo tuuraa dhehe, bisha 28 camal ee maraysa, mishaarka iisoo tuur. Haye abuu, macsalaama dhehe, cafsi masaamax, maadaama waxaan dhehe oo wax badan soo wada shaqeynay. Sidaa shaqada horta ugu tagay, mafahanti Idrisow.
Haye, waa kaa qaaday.
Soo marka qisadaas ay ugu dhacay, shaqadaas waa ka tagay. Marka dambe lacagtii aan aruursanayay aan ganacsi ku samaystay, ma fahanti.
Haye.
Ganacsi online ku jiraa hadda.
Ah. Markii wixii ka dambeeyey ma aadan guursan?
May, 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 ilaa hadda 5 sana soo wareegatay.
Ha, may nin khayr qaba Allaha kuu saaro walaashay.
Ya hadda Reer ehelkaaga dabcan la joogta, aabaha baa hadda aad la hadlaysa.
Yaa. Haa, ehelkeyga la jooga abuu. Hooyaa baa la degana.
Ha, maasha Allah, maasha Allah. Maya, nin khayr qaba insha Allahu tacaala, mid baari ah oo aan bidaar lahayn Allah kuu sahlo, walaashay.
Fahmino. Qisada marka qisada igu dhacay, qisadaas oo ugu xanuun badneed, sababtoo ah habeenkii lii soo fasay, habeenkaas dhan waa oonaya, ma fahamta?
Ma $100-ka u weynaysay mise jacaylka?
Micnihii jacayl ima qaadan, waxaa u oynaya waxaa $100-ka meel badan ay ii qabanayso maho.
Hadda shaqo kalead heli kartay.
Waxaa la oynaya mataqaanaa lugti subaxda aa lugeynaya, galabta aa soo lugeynaya, si kadis ee lagu dhahay iska bax. Waxaa la oynaya inaan qof bilaadan dambo, bilaadan wuxuu yahay iyo wuxuu galo iyo wuxuu gudo, iyo inaa markasta qof maanta haddaad dowlad u shaqeynaysa xataa waa mushaar $10,000 aa qaadanaysid, ma fahante?
Haa.